Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala socota halkan waa Saab TV. Kuna soo dhawaada waraysi gaar ah ama barnaamij gaar ah oonu ku eegi doono khilaafka dhinaca teknolojiyadda ee u dhexeeya wadamada Chinaha iyo Mareykanka, kuwaas oo kusii kala fogaanaya isla qalabka teknolojiyadda, iyagoo marka horeba dhinaca siyaasadda col ku ahaa. Dowladda Mareykanka ayaa waxay go-aan ku gaadhay in Google-ka laga saaro shirkadda Huawei oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka Shiinaha. Haddaba waxaynu eegi doonaa khilaafkaasi iyo weliba saameynta dhinaca teknolojiyadda uu ku yeelan karo. Waxaanan marka hore soo dhaweynayaa Injineer Cabdifataax Faarax Cabdi oo ka takhasusay dhinaca teknolojiyadda. Cabdifataax, soo dhow.
Aan dhowahay aada iyo aad baan. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Saab TV iyo howlwadeenadiisa barnaamijkan inoo qabtay. Runtii baryihii u dambeeyey shirkaddan Huawei, shirkaddan Maraykanka iyo Chinaha waxaa ka jiray xulafo ay ku kala soo horjeedaan dhinaca ganacsiga, hase kaasoo kusoo bilaabmay markii uu xukunka la wareegay Donald Trump. Ayuu u arkay Jiinuhu ama Chinuhu inuu uu product jaban dalkii soo geliyey, weliba uu cashuur jaban laga qaado. Dabeetana waa kii sameeyey inuu 25% ku kordhiyo cashuurtii uu dalka soo gelinayey Shiinuhu. Caqabadahaas iyagoo taagan ayaa haddana waxaa dhacay in dhankii teknolojiyaddana laisku soo gaadhay oo Maraykanka iyo Shiinuhu isa soo gaadheen, oo sidaynu ogsoonahayba Maraykanka ayaa intii qarniyadii ugu dambeeyey dhanka teknolojiyadda adduunka hogaaminayey. Dabeetana Shiinaha ayaa sanadkii ilaa 2008-dii, 18-kii isaguna dardar kusoo galay suuqa dhanka teknolojiyadda ah, oo weliba shirkaddan Huawei la yidhaaho oo aada moodo inay uga duwan tahay shirkadaha adduunka, oo khubro research aada ugu takhasusay xagga teknolojiyadda u shaqeeyaan, ayaa waxay sameeyeen inay suuqii soo galaan oo weliba product jaban kusoo galaan, kaas oo markii u horreysay waxaa ahaan jiray xagga marketka sharingka waxaa haysan jiray Samsung ayaa number one ahaan jirtay, Apple ayaa ku xigi jirtay. Dabeetana Apple ayaa laga qaaday booskii oo shirkaddii waxaa soo gashay Huawei baa soo gashay number two. Maraykanku wuxuu arkay markaa inuu suuqii kasii baxayo oo shirkadihii Asiankii ay ka hormareen. Marka hore Samsung waxaa laga leeyay waa Asia oo waa South Korea, Huawei-na waa China oo waa Asia iyaduna.
Marka labadoodaasaa kaalmaha koowaad iyo labaad kala galay.
Ha, labadoodaasaa kaalmihii koowaad iyo kii labaad kala galay. Apple baa three-gii ku dhacday. Marka Maraykankii wuxuu u arkay inuu Shiinihii oo dee suuqii ka saaray xaggii teknolojiyadda, equipment jaban iyo smartphone jaban ayuu suuqii soo geliyey, oo Africana imika waa kan dee isagu qabsadayba, oo madaxweynahan Xi Jinping markii la dooranayey wuxuu ballan ku qaaday inuu adduunka qabsanayo, telecommunicationka adduunka iyo dee ganacsiga adduunkaba inuu isagu lead garaynayo. Taasaa u suurta gelisay inay imika dee Shiinaha iyo China iyo Maraykanku isku dhacaan.
Marka laga hadlayo muxuu ahaa khilaafkan, marka laga yimaado inay shirkadaha wadamada Asia ay ka horumareen kuwii Mareykanka, miyay jirtaa wax kale oo saameyn kusii yeeshay ama dhinaca ammaanka oo kale ama muxuu ahay?
Kolley shirkaddan imika Huawei waxaa lagu haystaa waxa weeye dhanka security oo national security-ga Maraykanka ayaa yidhi way nabasaasaysaa, oo de kolley waa arrimo Maraykanku hore ugu dhaqmi jiro. Dee waxaan chipskan la sameeyo markooda horeba waxaa la dhahaa Maraykanka waxaa ku jira arrimo u sahlaya inuu basaasnimo ku sameeyo, oo markuu iibinayo dee ku dhex jira oo chipska ku samaysan. Tiiba ayaga markaa ku noqoto, ayagiina markii productyadii China uu ka iibiyey wuxuu dee wuu ka shakiyo. Deetana wuxuu yidhi shirkadani de threat buu ku sameeyo, wuxuu yidhi shirkadani waa security ahaan baana fiicnay.
Haddii shirkaddii Huawei laga joojiyey inay isticmaasho ama Androidkeeda ku isticmaasho Google-ka, xaggee ugu wareegaysaa?
Kolley shirkadani waa shirkad weyn oo waa shirkaddan imika hogaamineysa telecommunicationka adduunka, hadday equipment tahay iyo hadday device tahayba. Waxaa isticmaala shirkaddan 170 dal ayaa isticmaala deviceskeeda. Waa number one equipments telecommunication adduunka shirkaddan imika, shirkaddan Huawei. Plan ay samaysatay markaa long time plan iyo short time plan, mid dhow iyo mid fog.
Dabeetana imika waxay launch garaysay markii ay ku dhawaaqday in Google uu ka joojinayo Androidka, inay system cusub sameysay oo isagu test ku jiray oo la yidhaahdo AOSP, Android Source Open Plan ayaa loo soo gaabiyey. Marka shirkaddu imika kolley iyadu way ku isticmaaleysaa device-yadooda, way ku isticmaaleysaa, laakiin weli 90 cishay haysataayo oo ay kaga liisanka loogu kordhiyey oo Google loogu kordhiyey. Marka kolley waxay noqonaysaa in iyadu inkastoo dee caqabad ku noqonayso oo dadkii la qabsigoodii Android, de dadku maanta way sida ula qabsadeen adduunka around the world, de waa sida loola qabsaday. Waxa weeye waa qofku way ku adagtay inuu bedelo devicekiisa without Android. Marka waxay ku noqon kartaa inay customer badan waayaan horta, laakiin waa plan jira oo waayo haddii imika ay Google isku dhaceen ma sii shaqeyn karto shirkadii dee. Marka waa inay la timaadaa wax dee ay dadkiina customerkiina ku kasban karto, deviceskeediina kusii shaqeyn karaan.
Marka waxay u muuqataaba inay markeed horeba kasii diyaar garowday qorshaha.
Markeeda horeba way kasii diyaargarowday qorshahan oo laba mid wakti gaaban iyo wakti dheer ay ugu talagashaa jirta. Kii waktiga gaaban loogu talagalay already iminka China uu kaga shaqeeyaa, dee way ku launch garaysay, tijaabadana wuu ku jiraa.
Waxay dadku isweydiinayaan talo suuqa caalamka intee leeg bay haysataa shirkaddan China laga leeyahay?
Shirkaddan marka loo eego equipmentiska iibiso waa number one, deviceskana waa number two, oo smartphoneskan waa tan number two gashay ee Huawei. Shirkaddan Samsung baa ka horeysa, Apple baa ku xigto three-ga ah. Marka market shareka marka loo eego statisticska 17% bay haysataa, halkay 20%na ka haysato Samsung, 12%na ay Apple ka haysato. Inta others, inta kalena waxaa la isku dhahaa others oo inta kalaa leh oo loo qaybiyey.
Waxyaabaha ay soo saarta marka laga yimaado telefoonada oo kale, maxaa ka mid ah kale shirkaddu ay awood u leedahay in soo saarto?
Telecommunicationka adduunka oo dhan qalabka lagu isticmaalo ayadaa soo saarta, hadday tahay switchyadii lagu isticmaalayay oo imika shirkaddan berigii hore number one waxaa ahaan jirtay shirkaddan Cisco ayaa switchyada number one ahaan jirtay. Apple waxay sameeyeen markaa Huawei waxay sameysay switchyo u khaasa oo sideedaba shirkadahan Chinesku waxay kaga duwan yihiin shirkadaha high copy wax la yidhaha ay sameeyaan. Wixii baa loo qalabkii baa loo keenayaa, dabeetana copy sidiisay ka sameynayaan. Marka waa tay suuqa ku qabsadeen ay ku dilayaan marketka. Dabeetana imika deviceyada ugu badan ee equipmentiga telecommunicationka lagu isticmaalo o dhan iyadaa sameysa, oo shirkadahan waaweyne Vodafone, Motorola ee Mareykanka leeyahay badankooda iyada isticmaalaan.
Inta badan marka dadka Soomaalida waxay jecel yihiin waxa laga keena ama Maraykan ama meelo kale oo inta badan muxuu China waxay yidhahdaan wixiis waa qol solqojob. Haddii telefoonada ay number one yihiin oo dhinaca dee technolojiyadda ay number one two yihiin ama three ay yihiin, sidee bay suurtagal u noqonaysaa inay Somaliland ama dhulka Soomaalida ama Afrikaanka oo kale ay u keenaan qalab aada u wanaagsan?
Kolley imikaba dee East Africa marka la eego shirkaddan Huawei ayay isgaarsiin telecommunication ahaan isticmaalaan, oo Kenya baseka ugu weyn ku yaalayo, xarunteeda ugu weyn Kenya ku leedahay, suuqa ugu weyn Kenya, marka East Africa ku leedahay. Marka device smartphoneskana shirkaddan Huawei waxa weeye telefoonadeedu qaalina maaha, haddana waxa weeye qualitygooduna aada buu sarreeya. Oo waa tan imikaba dee suuqa ku gashay ee lagu haysto, ee Maraykankuna dareemay dee inuu suuqii kasii baxayo telecommunication ahaan. Adduunkana maanta sideedaba sidaynu ogsoonahay hadba awoodda waxaa leh ka telecommunicationka hogaaminaya, waayo waa powerful, dee waa awoodda la isku eegso. Maraykanku waxa halkaa ku gaadhay waxa weeye waa awoodda teknolojiyaddu markii hore haystay. Deetana Maraykanku imika cabsi baa gashay in Maraykankii dee lagala wareegayo awooddii telecommunicationka oo dowladdan China ay la wareegeyso.
Markaan soo qaadno tir ahaan dalalka isticmaala qalabka shirkaddan ay soo saarto, intee baynu ku qiyaasi karana?
Dalalkan statistics ku dambeeye la sameeyey imika intan ay xaaladani taagneyd la sameeyey waa 70% dal baa isticmaala ayaa telecommunication equipmentigeeda isticmaala. Dee device smartphoneskeedana around the world ayaa isticmaala.
Adeega 5G ee shirkaddu ku dhawaaqday inay soo saareyso, mid sidee u shaqeyn kara uu noqon karaa?
Adeegan 5G hortu waxa weeye waa internet revolution baynu odhan karnaa. Marka laga sii sheekeynayo weli suuqa muu soo gelin, Laakiin shirkaddan way ku dhawaaqday inay samaysay tijaabadii, way ka qaaday. Tijaabooyinka laga qaaday markaad aragto waxaad odhanaysaa waa internet revolution, yacni dadkuba inay internet connection noqonayaan oo marxaladahu soo maray 5G gana horta halka kasoo gaadhay marxaladahan waxa weeye, markii hore wuxuu laga soo bilaabay 1G, voice keliyu ahayo, qofku voice keliyu ku hadlayay. 2G baa ku xigo, voice iyo text buu ahaa, in dadku textna isu diraan, voicena lagu wada hadlo. 3G baa ku xigayoo wuxuu noqday data iyo voice. 4G baa markaa imika la taagan yaho, 2009 lasoo saaray. Marka waa isaguna waa data, waa high speed, laakiin 5G gu adduunka waxaa ka shaqeyn doona marka loo eego datadu isticmaalayo robots. Waxa weeye dee waa revolution baynu arkanaa, internet revolution baa dhici kara, waa high speed, waa high quality. Marka shirkadan halka laga raacay ee ay Maraykanka inta badan isku haystaan waxa weeye waa equipmentigan ay ku soo saartay ee 5G ga ah oo Maraykan ay ku horeysay, Maraykan bay ugu horeysiisay. Runtii qof Beijing jooga ayaa Washington qaliin ka gelaya isagoo 5G ga isticmaalaya oo weliba surgery maskaxda gelaya. Markaasaad odhanaysaa waa internet revolution, waana adduunka waxaa laga yaabaa inuu soo gaadho 2020-ka, 22-ka meelaha sida loo badinayo.
China haddaynu ku yar hakano, waxaad moodaa inuu dunida inteeda kale ka horeeyey, oo waxaad arkaysaa hodheelo lagu odhanaya waxaa ka shaqeynaya robots, dadna bini aadamkii laga maarmayo, cuntadii dhigayo, karinayo. Bal adeegyada caynkaas siday ugu suurta galeen iyo?
Horta China sidiisaba waxaad moodaa dadka adduunka inuu ka smartsan yahay dadkiisu, oo waa tanoo dee shirkadihiisii baad arkaysaa heerkay gaadheen. Waxaanu ugu talagalay inuu dee adduunka technologyda lead gareeyo. Adduunkana waxaad moodaa iminka Maraykan macaaqudiisa markaad eegto meelo badan buu robotsku ka shaqeeya, oo Jaban oo kale iyada meelo badan buu ka shaqeeya. Waxaad moodaa in dadkii beri dhow laga maarmayo asa ciidan ahaan markaad eegto maca oo dagaalkii ay gelayaan dad robots, dee robot la sameeyey, oo dadkii dee dhimanayayba ay yaraan doonaan. Inkastoo dee adduunka aad moodeysa inuu markaa xiisiis yaro tegayo, oo dee wixii dadkii marka dee wixii adduunkiiba robot ka wada shaqeeyo, dadkii baa shaqa la'aan ku dhacaya, macalo xiisii baa yaraanaya. Marka robotsku wuu imika wuu ku soo badanayaa intii dambe adduunka iyo China iyo Maraykanba marka loo eego.
Shirkado badan ayaa waxay ku tiirsan yihiin ganacsiga dalka Maraykanka iyo weliba Shiinaha. Marka ma caqabad ma ku noqon karaa shirkadahaasi ganacsigooda ku tiirsan yahay Shiinaha ee kasoo jeeda dalka Maraykanka?
Hayo, caqabad way ku noqon kartaayo. Iminka shirkaddan Apple suuqeeda ugu weyn waa Shiinaha. Nin Shiinaha waxaa laga yaabaa dadkiisu inay iPhone-ka aada u jecel yihiin. Waxaa dhici karta si uu qofka Shiinaha Shiiniiska ah uu iPhone u iibsado inuu kelidiisaba u saaro, oo dee qaali ahaanna wuu kusoo galaa. Marka waa suuq weyn buu ku haystay Apple. Caqabad weyn bay shirkadda Maraykanka ku noqon kartaa tradekan ku socda China. Mid kalea jirto iyaduna shirkad imika adduunka ku cusub oo la yidhaaho Gigahertz, oo waxa weye waxay soo saareysaa Tesla la yidhaahaa qeybteeda, waxay soo saareysaa electronic cars. Basekeeda ugu weyn imika waxay ka dhisatay Beijing, Chinahay ka dhisatay. Shirkadaasina waa Maraykan. Baseka haddayn qiyaasi karno hadday intu ku fadhiyo ma sheegi karno. Waxaanay ugu tagtay, waxaanay ugu tala gashay suuqeeda ay dee ku lead garaynayso, ay ku shaqeyn doonto inuu Shiinaha noqdo, waayo dee population badan ayaa ku jira oo dee adduunka wada dadka ugu badan. Marka shirkadaasna caqabad bay ku noqonaysaa, oo shirkado badan oo dee Maraykan oo ka shaqeeya China jira oo iyaguna dee wajahaya caqabadda ay Huawei wajahayso. Waayo tradekani ma yara marka si loo eego. Dee haddii shirkaddan Maraykan laga ban gareeyo oo ama dee ay ka shaqeyn weydo, adduunka intiisa kale waa ka shaqeyn kartaa. Yurub oo iyaguna dee Yurubna waa laga yaabaa inay u raacdo, oo dee Yurub iyo Maraykan waa isku xidhan yihiin, laakiin Africa iyo intiisa kale waa ka shaqeyn kartaa. Shirkaddani sidoo kale suuqa China dhexdiisa waxay ku leedahay 50%, oo dee 50% number yar maaha markay China oo dhexdiisa qura ku leedahay. Marka shirkaddan waa sii shaqeyn kartaa.
Shirkadaha Maraykankana iyagana caqabado waaweyn baa dee ka hor imanaya oo suuqoodiiba hoos u dhacaya.
Adduunku muxuu ka baran karaa dagaalkan teknolojiyadda udhexeeya Maraykan iyo Shiinaha?
Adduunku wax weyn ba horta ka baran karaa marka loo eego tiknolojiyadda qaabka la isugu haysta iyo tiknolojiyaddu inay noqotay ta keliya ee maanta dee dalka adduunka hogaaminaya inuu ka hormaro ay tahay. Runtii Maraykan dee in badan buu soo tiknolojiyadda hogaaminaya adduunka, dee awooddiisana waynu inuu adduunka hogaamiyena waynu ogeyn. Marka waxaynu ka baran karnaa hadba kii tiknolojiyadda ku sarreeya inuu adduunka liidgaraynayo.
Waxaa Cabdifataax oo ka baxay khadadka oo aan Africa iyo Somaliland lafteedaba lagu arag telefoonaa fara badan oo beryihii hore aada dadku isticmaali jireen, lakiin imika dadku ay aada xiisa ugu qabaan, oo hadday noqoto telefoonadii 2003dii ilaa 2005tii la isticmaalayay, khadkii way ka baxeen. Maxaa deg dega uga saaraad umalinaysaa telefoonadaasi?
Horta shirkadihii berigii hore la isticmaali jiray sida 3310kii oo kale aynu nidhaahno, inkastoo shirkadaasi iminka dub loo soo casriyeeyey oo telefoona casriya soo saartay. Waa tanoo adduunku iminka wuxuu u wareegayaa, berigii hore voice un baynu hayn oo telefoonka waxaynu isticmaali jirno inaynu ku hadalno. Iminka laakiin hadalkiiba waa laga tago oo qofku data u isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa inay yartayba inta telefoon iminka ku hadashaa oo inta dee ama war ka daawo ama Facebook ku jir ama YouTube ka daawo ay badan tahay. Marka ama WhatsApp isticmaal ama Viber isticmaal, waxaad moodaa in loo wareegayo qaab data oo laga wareegayo voicekii. Mar kastana waxaa loo sii socdaa dhanka datada oo voiceku waxaa laga yaabaa inaanu siiba jiri doonin.
Haddii ay wada shaqeyntii Maraykanka iyo muxuu ahaye Shiinuhu ay saasi ku joogsato, shirkadda Huawei saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa suuqyada Yurub, oo inta badan Yurub iyo Maraykanku sibay isku xidhay?
Waa run, shirkaddan haddii Maraykan ay sidaa dee imika uu ban-ka u saaray ama dee uu u joojiyey wada shaqaynteedii ay ku sii socoto, waxaa laga yaaba shirkaddani way sii jiraysaa, laakiin dee kolley hoosu dhac wuu ku imanayaa oo Maraykan dee teknolojiyadda waxaan ay samaysay ee dhan Maraykan bay inta badan u dhoofin jirtay oo laga isticmaali jiray. Caqabado way ku imanayaanoo Yurub badankeedana way isticmaashaa, laakiin shirkadda kolley way sii jiraysaa oo dee Asia oo dhan baa boqolkiiba ay 50 ka haysataa, Africa oo dhanna way lead garaysaa badankeeda. Dalalkan 170-ka dal ee equipmentigeeda lagu isticmaalo Africa u badan. East Africa iminka badankeeda waxay isticmaashaa shirkaddan Huawei, Soomaaliya, Kenya oo basekeeda ugu weyniba yahay, Ethiopia iyadu waxay isticmaashaa shirkad kale oo ZTE la idhaha, laakiin iyaduna Chinese oo dowladda Chinese Shiinuhu uu leeyahay.
Haddii Maraykanku uu de sidaa ku hakiyey shirkadaasi kana saaray Googlekii, anaad ii sheegtay in kaalinta koowaad iyo labaadba laga haysto, isaga shirkadiisu korba soo kacayeen, kaalintii labaad iyo tii koowaadba ma ku tartami kareen?
U malayn maayo, labada dhinacba horta khasaare wuu ku imanayaa oo kolley dee isagu suuqan ugu weyn wax ka heli jiray wuxuu ahaa Shiinaha. Dee hadday iyaguna Asia isku raacaan oo Asia dee Hindi iyo intan area isku raacaan, waxaa laga yaabaa isaguna suuq weyn buu waayahay oo shirkadihiisu inay meel kale u guuraan oo dee ay productyadii meel kale u raraan. Sida cad imikaba dee shirkado badan baa ka guuraya oo caqabadaha wajahaya. Ma aha uun shirkaddan Huawei, dee shirkado badan oo telecommunicationa hore waxay isugu soo dhaceen shirkaddii ZTE, inkastoo shirkadda ZTE ay dowladdu leedaho caqabadaheedii la xaliyey. Dowladda China shirkadda ZTE leh, tan Huawei laakiin waa shirkad private ah, laakiin dee Shiinun bay ka tirsantahay, dalka Chinahun bay ka tirsantahay.
Shirkadaha kale ee laga leeyahay Asia ama meelaha kale wax ma ku qaadan karaan ta ku dhacday Huawei?
Haa, iminka shirkad weyn oo iyaduna MediaTek la yidhaaho Taiwan laga leeyahay jirto oo chipsinka sameysa, chipkan yare lagu isticmaalayo motherboardada iyo adugu ayaa jirta. Shirkadaasi kolley waxaan filayaa iminka inay supply garayn doonto Huawei oo ay Huawei chipka ka iibin karto.
Mid kalea jirto iyaduna, shirkaddan Microsoft waxay iibin jirtay notepadada Huawei, iyaduna suuqeeda marketkeeda online-ka way ka saartay oo dee waa la isku dhacay. Kolley waa shirkadihii oo dhan ee Maraykanka ahaa waxay cadaadis lagu saarayaa inay Huawei xidhiidhka u jaraan. Hal shirkad baa iyadu aan maanta news ku arkayo jirtay oo tidhi annagu Huawei xidhiidhka u jari mayno. Lenovo, shirkaddan iyaduna sameysa laptopada iyo kombiyuutarada, ayaa ay tidhi annagu xidhiidhka Huawei uma jari karno, waayo kama maarmi karnaba. Markaa shirkado badan oo Maraykani Huawei kama maarmi karaan qalabkeeda.
Marka cadaadis ma fuulaya mar haddii ay saa ugu dhawaaqaan?
Haa, cadaadis kolley way fuulayaa oo dee waxaa laga yaabaa iyagana inuu productigooda hoos u dhaco, waayo dee wax badan baa la kala iibsadaa. Labadan dal waxa weeye suuqa iyagaa hogaaminaya, marka wax badan bay kala iibsadaan.
Daawadeel, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkaasi gaarkeenu ku falanqeynayna khilaafka u dhexeeya wadamada Mareykanka iyo Shiinaha oo galaaftay shirkadda Huawei oo ay Mareykanku ka saareen Google-ka. Intaanu barnaamijkaasi bedlo ka kulmi doono, waa Cabdifataax Faarax Cabdi oo barnaamijkaasi si weyn inoogu falanqeynaya, islamarkaana inoo ballan qaadi doono haddii Alla idmo wixii dambe inaynu kala xidhiidhno, islamarkaana halkan inoo kala falanqeeyo iyo najcadan cunaa idinla socodsiinay. Dhammaantayo waxaan idinku dhaafanaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.